Waxaa inoo dambeeyey baabu karaamaat alawliyaai wa fadlihim ayaan dhowr adilo iyo axaadiid ka soo maray. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii ku saabsanaa sheegashada ee ka sheegtay reer Kuufa ee saxaabiga qiimaha badnaa Sacad ibna Waqaas ahaa, kadibna Cumar uu xilka ka qaaday una dhiibay Camaar ibnu Yaasir. Wadaado kalena si kaleyba sheegaanoo naa'ibkiisii baa lagu wareejiyey, Camaarna ugu dambeeyay yidhaahdaan, laakiin wamaa fi saxiixi ayaa awla. Qadiyaddii inoo dambaysa marka Sacad ku saabsanayd dhowr qodob yar baynu dul istaagaynaa, kadibna waynu ka tegaynaa. Xadiidka Sacad marka laga soo tago baabkii lagu talagalay tusiduu tusayo oo ah karaamaat alawliyaa, oo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay ducadii Sacad maadaama uu madluum ahoo la dulmiyey, ninkii dulmiyeyna Ilaahay uu ka soo saaray dulmigii iyo dabdaradii iyo basarxumadu uu ku kacay. Markii laga tago, waxaa ku jiroo kale mas'aladii la odhan jiray usuuliyaadka ama caqaa'idka la odhan jiray laazimu lmadhabi laysa bimadhabin, oo jumhuurtu ay qabaan, jumhuur lmuta'akhiriin baa qaba. Ama mutaqadimiintu hadda kahor baynu maqaalaad ku tilmaannay, iyagu way tafsiiliyaan oo way kala qaadaanoo haddii uu laasimku yahay mid bannaanka yaallo bayin oo daahiroo daruuri ah, madhab bay ictibaariyaan. Hadduu khafi yahay daqiiq ana, madhab kama soo qaadaan. Taasi waxaynu ka wadnaa saxaabiga Sacada, ninkii Usaama ibnu Qataada wuxuu ku habaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diinkiisii ka fidneeyo, oo wuxuu idhi hadduu addoonka Ilaaha uu been sheegayo, fa atil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu lilfitani, macsiyo iyo dunuub iyo balaayo Ilaahu ku fitne. Tiina waa ku dhacday. Xagga sharcigeenna iyo diinteenna waxaad ogtihiin macsiyada oo dadka lagu habaaro ama la sameeyo ama inay dhacdo la jeclaado ama la doono, ama waa dembi ama waa kufri, kolba sida ay darajada ay ku leedahay sharciga marka la fiiriyo. Marka Sacad ninkii fidno iyo dembi buu ku habaaray. Taa macnaheedu waxaa weeye Sacad macsiyu ku dhacay ma la odhan karaa? Sacad macsiyu ku dhacay ma la odhan karaa wey? Haddaad tidhahda laazimu lmadhabi waa madhabun, ma'aalka iyo ereygaadu waxa ka dhalanaya iyo falkaadu wuxuu keenaya ka dhalanaya, adugu yaadan u qasdinbee, ma laga soo qaadaya inaad qabto ama aad samaysa mise maya? Masaladeed baa imanaysa. Sida sawaabka kanoo kale marka waa laasim aan muuqanin daqiiq ah weeye. Qur-aankana waa ku yimid, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa ku habaaray Fircawn: rabbana طbis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Gaalnimada iyo kufriga umaysan qasdayn, ujeeddadu waxay ahayd Ilaahay gaalka inuu cadaabo oo u dhibaateeyo oo daalimka laga argoosto. Ujeeddada Sacadna waa sidaa oo kale, daalimkan Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala oga aargudo oga hiiliyo unbuu u jeeday mooyee, nadarkiisu kuma aadanayn macsiya dhiciddeed iyo jacaylkeed midnaba. Taa waa masalo. Masalada labaad, Sayidina Cumar siyaasaddiisa ku saabsanayd wulaadda iyo gobernatoreyaasha iyo umarada xilligu asagu khaliifka ahaa waxay ahayd oo asagu caddeeyey, waali kasta iyo mas-uul walbay bulshada markaa mas-uul ku yahay ka soo dacwooto, wuxuu ballan qaaday inuu xilka ka qaadayo. Dacwadaasi ama dhab ha noqoto ama been ha noqoto. Saddex arrimood buuna u yeelay sida ayada ah. Kow, asagoo ka baqayey bulshadaasi hadday soo cabatay oo cabashadeeda waxba laga qaban waayo inay fitne iyo dhib iyo khaahuul iyo xasilooni darro meesha uu ka yimaado. Midda labaad, wuxuu u arkahayay bedelid la bedelo waaliganoo nin lamida lagu bedelo ama ka fiican way u sahlnayd, oo saxaabadii baa dhoobnayd asagoo agtiisa waa buuxeen. Midda saddexaad, saxaabadu xilkaasi in laga qaado danbay u arkahayeen, ma maslaxay u ahayd, wayba jeclaan. Cumar asagaa qasbahayey mooyeene ma aysan rabin xilkaa iyo mas-uuliyaddaas. Nimanuu asagu riixahayo, amiir ahaan ku xurmaynhayo, khaliif ahaan ku qadarinhayo bay xilku u qabteen mooye, niman adduunya doona oo tala doona iyo maamul iyo kursi u dhimanaya ama rajaynaya ama jecel maysan ahayn. Waynu u suuragelaysaa inuu ninkii laga sheegtay nin ka fiican ama lamida ku bedelo. Fidnana waa ka baqaay. Qaacidadaasuu ku dhaqmi jiray siyaasadiisu xilliguu khaliifka ahaa, waa dambana loo baxsaday. Saa darteed Sacad ibn Waqaas Sayidina Cumar markii baadhitaan uu sameeyey oo Maxamed Maslama uu diray, wuxuu ogaaday waxa lagu tumo dhan inuu been yahay. Kadib buu ka codsaday in xilkii uu dib ugu celiyo. Sacad baa diido, yidhi maya, marba hadday warkaa sheegeen, xilla aad markii iga qaaday dhib buuba igu ahay, mar dambe ku noqon maayo. Ku noqo yidhi, maya, waa ka diiday. Marka farahu ka qaaday. Waagi dambe Sayidina Cumar la dilay ee uu shahiidayey, waa asagii dardaarmay ee yidhi khilaafada iyo maamulka muslimiinta lix nin baan kaga tegay, lixdaa ha ka tashadeen. Yaa ku jiray lixdaas? Sacad buu ku daray. Wuu la hadlay markii shantooda kale, wuxuu ku yidhi haddii Sacad aad khaliif ka dhigtaan oo doorataan, fadaaka waa u qalmaa, waa ninkeedii inuu madaxweyne muslimiinta u noqdo. Haddiise uusan noqon waayo lixdiinna mid ka midoo kale uu khaliif noqdo, Sacad waa inaad kaalmaysataan ood ka warqabtaan. Maxaa yeele waagaan xilka ka qaaday ogama qaadin can cajzin walaa khiyaana, inuu xilkiisii ka soo bixi waayey ama uu dhagar iyo khayaano sameeyey ama laga sheegto. Saddexdaa xilsaddexdaa sabab buu dadka xilka oga qaadi jiray. In bulshadu ay tidhaahdo ama uu ogaada ninkan xilkii loo dhiib inuusan ka soo bixi karin, waa cadamulkafaa'a la yidhahdaa, iyo inuusan amiin ahayn oo dhagar iyo khayaano xagga xukumka, qadaha, wax qaybinta, cadaaladiisa wax laga sheego oo marka amiin noqon waayo, iyo in bulshadu ka cabato. Wax kalaba saddexdaas sabab buu uga qaadi jiray. Marka wuxuu yidhi xilka ugama qaadin can cajzin, inuusan siyaasi iyo maamulo fiican ahayn ogama qaadin, inuu khayaano sameey ogama qaadine, sheegashada reer Kuufo nafta ii keentay baan oga qaaday. Ee marka khaliifna waa u suubadaa, hadduu khaliif noqon waayana ninkii khaliif noqday madaxweyne noqda waa inuu kaalmaysto yidhi. Saasuu u dardaarmay oo saasuu ah xaaladiisu ahay. Midda intaa raacda waxaa weeye oo masalada la socota ah qadiyadan marka daalimka ku dulmay, wadaadda waxay sheegeen Qur-aanku maadaama uu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, ninka ku dulmiyey wuxuu kugu dulmiyey haddaad ku habaartay int aad habaaraysa inaad sabirto war la garto, haddaad sabri weydo ood aargoosanayso, qadarkii iyo xadkii ha dhaafin baa la isku ogaa. Sayidina Sacd bnu Waqaasna ninkii hawshiisii saddexduu ku habaaray saddex ka daran, saddexduu ku sheegay uu ku tuhmay saddex ka daran buu ku habaaray. Oo muxuu yidhi? Ilaahay ou faqrigiisa dheere oo cimrigiisa dheere oo fitne oo diinka ka fitne. Culama marka waxay leeyihiin qasab ma aha inta uu ruuxu kuu geystay xagga qadarka inaad u geysato, shardi ma aha. Laakiin wuxuu kugu tuhmay ama dhibkuu kugu dulmiyey hadduu diin ku saabsanaa diintaad ka habaari kartaa, hadduu dunya ku saabsanaa dunyadaad ka habaari kartaa. Intisaarkaadu iyo hiiladaadu ama hiishigaadu waa inuu ku saabsan yahay meeluhu asagu kaa taabtay. Haddii laakiin aad ka badiso xadgudub bay noqonaysa. Saa darteed Sacad maxaa laga weeraray? Waxaa la duray cadaaladiisii, waxaa la duray cifadiisii iyo dhowrsanaantiisii, maxaa kaloo la duray? Geesinimadkiisii baa la duray. Laba arrimood marka waxay ku saabsanaayeen, laba arrimood waxay ku saabsanaayeen dunyadiisii, laba halna diinkiisa ku saabsanaa. Asaguna intoo kale unbuu ku habaaray: Allahuma atil faqrahu wa atil cumrahu, waa adduunyada, wa caridu lilfitanna, waa diinta ka gal. Saddexdii unbuu asna saddexdii u dhigay. Aqbalkana Allah iska leh. Addoonkii la dulmay hadduu Ilaahay u cabto, haddii qaabka ruuxa daalimka looga argoosan la badiyo iyo haddii laga badinayo, haddii laga yaray, haddii la ekaysin, Allay u taallaa. Maxaa yeele waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil wey. Qadiyadda marka inahaasaynu kaga tegna, Sayidina Sacad dulmiga la dulmay Ilaahay baa uga gargaaray, wuxuuna ahaa mustajaabu dacwa, waa la yaqaanaa.